Dhammaan shaqo kasta oo aad gudataan oo waajibkiina ah, hadalkayga oo fiirsada, maamuuskeeda shaqeed iyo maamuuskeeda kale waxaan ahayn oo aa igama heli doontaan aniga ma jirto. Idinkaa leh oo magaalada innagaa leh oo dowladnimada innagaa leh oo derajada innagaa ku qaadanayno. Maanta derajo la aqoonsanyay baa nin waliba haystaa.
Maayirka degmada Burco Mustafa Maxamed Muuse Calas oo tan iyo markii uu la wareegay xilka maayirnimo ee degmada ku howlan dardargelinta shaqada baaxadda leh ee dowladda hoose ayaa kulan la qaatay ciidamada booliiska ee ka howlgala rugta dowladda hoose ee Burco. Kulankani ayaa ahaa mid isbarasho ah iyo dardargelinta waajibaadka shaqo ee ciidankani u hayaan dowladda hoose, iyadoona uu sidoo kale goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaale Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde. Maayirka degmada Burco ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Muuse Calas ayaa ugu horreyn ciidanka uga mahadnaqay waajibaadka shaqo ee ay u hayaan xarunta dowladda hoose iyo qarankaba, isagoona faray dardargelinta waajibaadka iyo shaqada xarunta ee ay lafdhabarta u yihiin.
Subax wanaagsan marka koowaad, marka labaadna shaqo wanaagsan. Waxa ay tahay maanta maalintii koowaad ee aan dee ciidanka laanta dowladda hoose aan hortaaganahay. Waan ku faraxsanahay in dee wujuuhdan cusub iyo kuwa horoo joogayba inaan wada shaqayn halkaa maanta ka wada bilowno. Waxaan idiin ballan qaadaya anigu inaanay xaggayga wada shaqayntu ka xumaan doonin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa wax xumeeya inaanu Ilaahay igu keenin. Idinka oo ay waajibkiina tahay shaqooyin badan oo dalka yaalay oo aad dooran lahaydeen aad tan uga doorateen ay tahay, waxaan idinka baryayaa marka hore inaad sida ugu wanaagsan ee ugu daacadsan ee ugu dadaalka badan leh ay la shaqaysaan oo aad degmadiinna iyo dowladdiinna hoose idinkaa leh. Annagu muddaxileedyaanu leenahay la yaqaano, muddaxileedkaasi markuu dhammaadana sidii la yaqaanay baanu sidii kuwii hore halkaa uga baxaynaaye. Idinkaa leh oo magaalada innagaa leh oo dowladnimada innagaa leh oo derajada innagaa ku qaadanayno. Maanta derajo la aqoonsanyay baa nin waliba haystaa. Shalay waxay ahayd oo 10 habeen ka hor ay ahayd inaynu inaguna is aqoonsanayn. Maanta iyadoo la aqoonsan yahay baa nin waliba iyo nin kastoo calaf u yeeshay baa kusoo beeray. Waxaan idinka baryayaa iyadoo waajibkiina ay tahay, waxaan idin weydiisanayaa iyadoo waxa aad u diyaargarowdeen inaad shaqooyinka kale uga doorateen tani ay tahay, inaad sida ugu akhlaaq badan ee ugu asluub badan ee aad u tababarateen dadkeenna reer Burco inaad nagula shaqaysaan oo aad ula shaqaysaan. Waxa aynu u baahannahay waa dakhli. Waxa ugu weynaynu u baahannahay dakhliguna haddaanu ciidan u carbisan oo u tababaran oo u dhisan oo dadka deegaanka sida loo fahmi karayo ee wax loogu sheegi karayo ee wax looga dhaadhicin karayo aanay haysanin, dakhli inoo soo bixi maayo. Wax kastoo maamuuskiina ah, shaqo kasta oo aad soo qabateen oo dakhli la xidhiidha oo ganaax la xidhiidha oo dhigasho xumo la xidhiidha, dhammaan shaqo kasta oo aad gudataan oo waajibkiina ah, maamuuskeeda shaqeed iyo maamuuskeeda kale waxaan ahayn oo aa igama heli doontaan aniga ma jirto. Haddaad is leedihiin amaba hore ay u dhici jirtay oo dhici mayso inaa waxaa soo qabateen aad ku maamuus beeshaan, noocay doontaba ha ahaatee, shaqa aad soo qabateen inaad ku maamuus beeshaan dhici mayso. Waxaan idinku celinaya iyadoo waajibkeena wada tahay oon idinku adkaynaya iyadoo maalintii koowaad inay hornimi tahay inaynu isugu nimaadno inagoo le waa mahadsantihiin oo si wanaagsan ayaa shaqada ayla qabateen oo noola qabateen oo degmada ula qabateen oo taliyaha laanta ula qabateen oo taliya qaybeedka idin soo xulay barhkiina kalena faylka geliyey u yimi aa u asturteen. Anigoo idin leh inaynu isu nimaadno ayaan Ilaahay ka baryayaa, idinkana idinka rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaale Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde ayaa dhankiisa faray ciidamada dardargelinta shaqada iyo howlqabadka ay u hayaan dowladda hoose, isagoona kula dardaarmay taliyuhu ciidamada ka howlgala rugta dowladda hoose in ay si hufan ula shaqeeyaan maamulka degmada.
Number one, waxaan farayaa ciidanka booliiska, xaaladda dalku way isbedeshay, ammaanka waddanka waa loo feejignaanaya. Ciidanka boliisku ee dowladda hoose ka howlgalaa waa ciidamada magaalada seked seked iyo guri guri uga warhaya. Inaa idinkoo shaqadii qaranka haya, tii cashuurta dowladda hoose, tii nadaafadda, waxaa laydinka rabaa inaynu haddana ammaanka magaalada iyo cid kastoo soo korodhay aisha ku haysaan. Mar haddii maamulkii dowladda hoose isbedelay oo maayar cusuba yimid, waxaa laynaga rabaa isbeddel shaqo. Sistamka aynu dowladda hoose ula shaqayno ee doorka ciidanka boliisku leeyahay inaad laba laabtaan baa laydinka rabaa. Caasimadii labaad ee dalka ka howlgashaan oo Burco ah, waxaa laydinka rabaa buluushaan buluus soo jeeda, magaalada ka warhaya. Nin kastaa degmada uu ku nool yahay oo ciidan ahaan degmada uu ku nool yahay ee uu ka degan yahay magaalada waa inuu xidhiir fiican la leeyahay oo la ogaado cidda ku soo kordhay. Maayarkaa cusub ee xilka la wareegayna Waxaan idinku amrayaa, idinku adkaynaya si fiican loola shaqeeyo.
Kulankani uu la qaatay maayirka degmada Burco ciidamada ka howlgala rugta dowladda hoose ayaa daaranaa dardargelinta iyo kor u qaadidda shaqada baaxadda leh ee ciidamadu ay u hayaan xarunta dowladda hoose.